الحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركتم من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. Walakum waxaa idiin sugnaaday haddaad tihiin aswaajta nisfu maa taraka aswaajukum, wixii ay ka tageen haweenkiinu nuskooda, in lam yakun lahunna walad, haddaysan walad lahayn haweenkaas oo ayna ilmo dhalin, ilmahaas ama adinka haydiin dhaleen ama rag kale ha u dhaleen. Fain kaana lahunna walad, haddii haweenkaas ay leeyihiin ilmo, falakum alrubucu mima tarakna, waxaad leedihiin rubuc wixii ay ka tageen aad ku leedihiin, min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, tastaxiquuna waxaana mudanaysiin nuskaas ama rubucaas min bacdi wasiyatin, wasiyo kadib, yuusiina bihaa oo ay dardaarmeen haweenkaasu, aw daynin ama dayn lagu lahaa kadib. Walahunna rubucu, iyagu waxay leeyihiin rubuc, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen, in lam yakun lakum walad, haddii aadnaan lahayn walad. Fain kaana lakum walad, haddaad walad leedihiin, ama iyagu haydiin dhaleen ama haween kale haydiin dhalo, falahunna thumunu mima taraktum, waxay leeyihiin thumun mima taraktum, wixii aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn, wasiyo kadib aad dardaarmaysiin ama dayn. Wain kaana rajulun yuurasu kalaala, haddii uu yahay nin yuurasu in la dhaxlayo, kalaalatan xaalad uu yahay kalaalo, aw imra'atun ama haween baa la dhaxlaya, walahu akhun aw ukhtun, ama ninkaas ama haweentaasna ay leeyihiin akh ama ukht oo li'um ah waayo, akh ama ukht li'ummin, falikulli waaxidin minhumaa, mid kasta oo ah akhaas ama ukhtadaas wuxuu leeyahay assudus, sudus. Fain kaanuu hadday yihiin akara min dalika, wax ka badan intaa, wax ka badan hal hadday yihiin, falahum shurakaau fi thuluth, waxay wadaag ku yihiin thuluthka, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, wasiyo kadib oo la dardaarmo. Yuusaa oo la dardaarmo waa mabni lilmafcuul, aw dayn ama dayn, gayra mudaarin, iyada oo uusan dhibaato u geysanayn qofka geeriyooday oo la dhaxlahayo dadka dhaxlahayo. Wasiyatan, taasuna waa wasiyo oo min Allaahi, dardaaran min Allaahi ka yimid. Wallaahu caliimun xaliim, Allah wuxuu yahay mid u ogaal badan qofkii ka leexda waddada, xaliimun ee dulqaad badan oo aan cuquubada ku soo dedejin qofka waddadiisa ka leexda. Aayaddan marka waxay ka warramaysaa Ragga dhaxalkooda iyo haweenka dhaxalkooda isqaba hadday kala dhintaan, iyo ikhwatul ummi dhaxalkooda. Allah wuxuu leeyahay: walakum, haddaad tihiin rag haweenkoodii dhintay, nisfu maa taraka aswaajukum, haweenkiinu waxay ka tageen nuskood baad leedihiin, in lam yakun lahunna walad, haddayna haweenkaas walad lahayn. Haweenka idinka dhintay haddayna walad lahayn, waladkaas ama adinku aydiin dhaleen ama rag kale u soo dhaleen. Fain kaana lahunna walad, hadday walad leeyihiin, falakum rubucu mima tarakna, waxaad ku leedihiin rubuc waxay ka tageen, min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, markii laga bixiyo wasiyadii ay dardaarmeen haweenkaas iyo deynkii lagu lahaa. Walahunna rubucu, iyagu rubuc bay leeyihiin haween, ama hal ha noqdeen ama ha ka badnaadeen, mima taraktum, wixii aad ka tagteen, in lam yakun lakum walad, haddaadnaan walad lahayn. Fain kaana lakum walad, haddaad walad leedihiin, falahunna thumunu mima taraktum, waxay leeyihiin thumun wixii aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn, wasiya kadib ay dardaarmaan iyagu, biha bilwasiyati, aw dayn ama dayn kadib. Wain kaana rajulun yuurasu kalaala, haddii uu yahay nin in la dhaxlahayo kalaalatan. Wain kaana rajulun yuurasu waa khabar kaana, kalaalatan waa xaal. Kalaala maxay tahay? Culamadaas ku khilaafeen. Waxaa ugu mashhuursan laba qowl. Kalaala waa qaraabo aan walad ahayn ama waalid ahayn, qowl saasuu leeyahay. Kalaala waa qaraabo wax dhaxlaysa oon walad ahayn ama waalid ahayn. Qowl kale wuxuu leeyahay kalaala waa meyd, waa meyd aan ka tegin walad ama waalid. Marka marna kalaaladii waxay tahay meydkii geeriyooday oo aan ka tegin walad ama waalid, marna waa warasada wax dhaxlaysa oon ahayn walad ama waalid. Labadaas qowlaa mashhuura. Amiir muminiin Cumar radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray, aad uma garanayo kalaalada, waxaa ka mid ahayd hadalladiisa inuu dhihi jiray: laan yakuuna bayanahunna rasuulu llah sal axabu ilayna, axabu ilayna. Saddex shay rasuulku inuu noo caddeeyo ayaa aada u jeclay. Adduunyada waxa ku sugan waxaan ka jeclay, adduunyada iyo waxa ku sugan waxaan ka jeclay inuu saddex shay nabigu aad noogu caddeeyo: alqalaala waalkhilaafa waalriba. Laakiin markii dambe Abubakar buu iska raacay. Abuubakarna wuxuu yidhi: aquulu fiiha bira'yi, ra'yigayga ayaa ka cabiraya kalaalada, fain yakun sawaaban fa min Allah, hadduu sawaab yahay ra'yigaas waa min Allah, wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaan, hadduu khata' yahana xaggayga shaydaan buu ka yimi. Wallahu rasuuluhu bari'aani minhu, Allah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Alkalaalatu man laa walada lahu walaa waalid, alkalaalatu man laa walada lahu walaa waalid. Marka ay ku dhacaysaa saas la yidhaha, ma meyd bay ku dhacay mise waalidkay ku dhacay? Meyd. Ayib, in kalaalada loola jeedo waariska axyaanan waxaa Tusinaya xadiid Jaabir uu yidhi: "Innii rajulu laa yarisunii ilaa kalaala, innii rajulu laa yarisunii ilaa kalaala." Kalaaladaas marka maxaa loola jeedaa? Ya, maxaa loo jeedaa? Alwaarith, alwaarith loola jeeda. Kalaalada markaa waa lafdi hal isticmaal kaliya: rajulun kalaala, imra'atun kalaala, rajulaani kalaala, imra'ataani kalaala, rijaalun kalaala, nisaa'un kalaala, waa isku mid. Icraabkeedu wuxuu yahay xaal. Wain kaana rajulun, hadduu nin yahay, yuurasu mid la dhaxlayo, kalaalatan xaal uu yahay. Kalaalada markay ku laabanay wasfi ay ku tahay meydkii. Meydkii hadduu kalaalo yahay oo uu yahay qof aan ka tegin walad ama walad, markaa xaal inuu yahay waadix waaye, saaxibu xaalkuna waa rajul. Ayib, haddii kalaalada laga dhigo alwaaris, rajulkii geeriyooday iyo waaridkii ma isku mid ah markaas? Ma isku mid ah. Waa inaa marka mudaaf u qadartaa markaas kalaalada oo dhahdaa: wain kaana rajulun yuuras daa kalaalatin, daa kalaalatin ee leh qaraabo aan ahayn walad ama walad. Kalaalada markaas yay ku dhacday? Yay ku dhacday? Waaridkii. Daa kalaala, mid qaraabo leh aan ahayn waalid ama walad. Walahu kalaala aw imra'a, ama haweeney ayaa kalaala ah. Walahu, ninkaasna, akhun aw ukhtun leeyahay, haweentuna sidoo kale. Falikulli waaxidin minhuma sudus, mid kastaaba oo ka mida akh ama ukhtu liummin ah sudusay leedahay. Fain kaanuu akthara min dalik, yihiin wax ka badan intaas, hal ka badan, fahum shurakaau fi thuluth, waxay shuraka ku yihiin thuluth, min bacdi wasiyatin, wasiya kadib, yuusaa bihaa ee la dardaarmo, aw daynin ama dayn, dayn kadib. Halkaa Ibnu Kathiir, alimaam Ibnu Kathiir raximahullah, wuxuu leeyahay: ikhwat lummi yukhaalifuuna baqiyata alwarahati min wujuuh. Ikhwat lummi waxay warasada kale ku khilaafsan yihiin wujuuh. Marka koowaad, yarifuuna maca man adlow bihi wahiya um. Asalku wuxuu yahay qofku qofku ku soo dhowaaday hadduu joogo isaga waxma dhaxlayo. Awow aabbu ku soo dhowaaday, aaba hadduu joogo waxma dhaxlayo. Ibnulibni, ibnigu ku soo dhowaaday, hadduu ibni joogo ibnulibni waxma dhaxlayo. Ya maya. Laakiin iyagu qofkay ku soo dhawaadeen oo hooyadooda oo joogta ay wax dhaxlayaan. Marka labaad, ninka iyo haweenta isku mid waaye, ninkuna sudus leeyahay keligii, haweentuna sudus leeyahay keligii. Midka saddexaad wuxuu yidhi: laa yarifuuna ilaa idaa kaana almayitu yuurasu kalaala. Waxma dhaxlayaan hadduusan ahayn meydkoodu kalaalo, oo wax usuul iyo furuuc hadday joogaan iyo waxma dhaxlayaan alikhwatu lum. Falaa yarifuuna maca abin walaa jaddin walaa walad walaa walad bnin. Alraabic annahum laa yuzaaduuna cala thuluth wain kahura dukuuruhum wa inaafahum. Ha bateen niman iyo naago, thuluthkaas looga badin maayo. Gayra mudaarin, isagoo aan dhibaato geysanayn meydka kalaalada. Ayib, dhibaato geysiga maxaa ka mid ah? Waa badan tahay.
Meydka kalaalada dadka dhaxlaaya waa necab yahay, maalan thuluth wax ka badan u dardaarmay, ama dayna lagu lahayn oo beenu qiray oo leeyahay hebela dayn ugu leh intaas ugu leh, ama warasada gabalkoodu necab yahay, gabaluu jecel yahay, gabalkii uu nacbay maaha kuwii kaloo ku dardaarmay. Kulluhu idraar waaye. Idraarkuna waa min alkabaa'ir. Qofku in uu dardaaran khaldan dardaarmo waa min kabaa'ir dunuub. Waxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas can inabiyi sala allahu alayh wasalam: alidraaru fi lwasiyati min alkabaa'ir. Kabaa'irtu ka mid yahay. Ayib. Halkan Ibnu Kasiir wuxuu ka niqaashaya meydka waqtiga uu geeriyoonayo iqraarkiisu ma ansaxa hadduu yidhahdo hebel waxaas ugu leeyahay, hebel waxaas ugu leeyahay, hebel waxaas ugu leeyahay. Culamada geed qayb baa waxay leedahay ma ansaxayo, tuhmana ku jirta inuu dad wax ka xirmaaniyo warasada ah, tuhumkeeda laga qabo. Laakiin sida saxiixa ah, hadday run yihiin waxa uu qiranayo, iqraarkiisu waa saxiix waana ansaxa. Laakiin haddii uu iqraarku yahay been, waa min kabaa'ir dunuub, waa xirmaan lilwarasa. Tilka xuduud ullah, taas waa xuduudii Allah. Suuradda bilowgeeda axkaam dhan ayaa Ilaahay ku sheegay oo ku saabsan aytaamta amwaashooda iyo guurkooda iyo haweenka maharkooda iyo axkaamta sufahada iyo miiraadka warasada. Dhammaan waa xuduud Ilaahay oon dhinacna loo dhaafi karin. Wuxuu leeyahay Allah: tilka xuduudullah, taas waa xuduud Allah. Waman yutic illaha warasuulah, ninkii adeeca Allah iyo rasuulkiisa, yudkhilhu jannaatin tajrii, wuxuu gelinayaa jannooyin, tajrii min taxtiha alanhaar, ay ordayso jannooyinkaas hoostooda webiyaal, khaalidiina fiiha, ayagoo jannooyinkaas ku waaraya. Wadalika alfawzu alcadiim, kaasuna wuxuu yahay liibaan weyn. Waman yacsi illaha warasuulah, ninkii casiya Allah iyo rasuulkiisa, cisyaanka Allah iyo rasuulkiisana waxaa ka mid ah axkaamta hadda Allah uu ka hadlay fii awaa'ili hadihi suura inuu qofku agmaro wayatacadda xuduudah, ee xuduuddiisii ka gudba, xuduuddan lagama gudbi karo. Yudkhilhu naaran khaalidan fiiha, wuxuu gelinayaa naar uu ku waaro. Walahu cadaabun, wuxuuna leeyahay cadaab muhiinun ee ihaaneeya qofkaas. Cadaabku wuxuu wataa ihaano. Sida badanna dadku marka ay ka gudbaayaan xuduuda Allah oo ay diidaan sharcigiisa, kibir baa wada, kibir baan u yeelinaya ag markaas sharciga iyo ka tallaabsigiisa. Kibirkii marka abaalmarkiisa wuxuu ahaa ihaaneyn. Walahum cadaabun muhiin. Wallaati ya'tiina alfaaxisha, kuwa la yimaada waxa foosha xun, waa zino, oo min nisaa'ikum, haweenkiina ka mid, fastashhiduu calayhinna, u dalba inay markhaati ka qaadaan korkooda, Arbacatan minkum, afar nin inay markhaati ka qaadaan u dalba, afar nin inay ka markhaati furaan zinadooda. Fain shahiduu, haddii ay ka markhaati kacaan afar nin, faamsikuuhunna fi lbuyuut, ku haya guryaha, xataa yatawafaahuna almowt, ilaa uu mowtku ka oofsado, aw yajcala allaahu, ama uu uga yeelo Allah, lahunna iyaga, sabiilan, wado. Walladaani ya'tiyaaniha minkum, labada la imaata faaxishada oo minkum idinka mid ah, fa aaduuhumaa, dhibaato u geysta. Fain taaba, haday tooba keenaan, wa aslaxa, wanaag sameeyaan, fa acriduu canhumaa, ka jeesta dhibaatadeeda, ka leexiya. Ina Allaha kaana, wax uu ahay, haddana yahay, oona ahaan doonaa, tawaaban, mid towba aqbalid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Labadan aayadood waxay ka warramayaan axkaam zunaad iyo zawaani. Saddex tafsiiraa ku jirta. Tafsiirka ugu macaan wuxuu yahay wallaatii ya'tiina alfaaxisha, waxaa loola jeedaa haween zinaystay, ama haweenkaas ha noqdeen gabdho ama haween guur soo maray ha noqdeen. Wallaatii ya'tiina alfaaxisha, culamada waxay dhahaan zinada markii laga warramayo haweenkaa la hormariya. Wallaatii ya'tiina alfaaxisha waa haween, walladaani ya'tiyaaniha minkum waa rag. Azaaniyatu wazaani, azaaniyatu waa haween, wazaani waa rag. Sariqada waxaa la hormariyaa ninka, asaariqu wasaariqa faqtacuu aydiyahuma. Maxaa saas loo kala hormariyey? Culamada gobol waa un weji la goobayo, ama sax ha noqdo ama yuuna noqon, wax la googoobayo. Waxay leeyihin zinada haweenka ku badan, raggana tuugnimada ku badan. Saas ma tahay? Wallahu aclam. Kolba horumarintaas xikma ku jirta. Xikmada sidaas ma tahay mise si ka duwan waaye? Allahu aclam. Waxay dhahaan haweenka zinada ku badan tahay, saasaa loo hormariyey markii zina laga warramay. Tuugnimadu raggay ku badan tahay, saasaa loo hormariyey markii tuugnimo laga warramay. Halkan marka wallaatii ya'tiina alfaaxisha, waxay leeyihiin culamada muxaqiqiinta ah waa haween, ama ha noqdeen tayibaat ama abkaar. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhim arbacatan minkum, u gooba afar nin oo idin ka mid ah inay markhaati ka soo xambaarto oo ay arkaan iyagoo zinadii si camali ah u jira. Amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab wuxuu leeyahay: inamaa jacala allahu ashuhuuda arbacatan satran satarakum bihi duuna fawaaxishikum. Zinadii oo foolxun misana in la qariyo sharcigu jecel yahay, in la buunbuuniyo, laga warramo, sharcigu ma jecla. Sidaas daraaddeed marka aqbalkeeda wuxuu shardi uga dhigay afar nin inay arkaan iyagoo isku dhex jira. Taasuna ma sahlan in sidaas loo arko. Fain shahiduu, hadday marka afar nin ka markhaati kacaan, dhahaan iyagoo zina ku jira haweenkaan ayaan aragnay, fa amsikuuhunna fi lbuyuut, ku qabta, ku haya guryaha, xataa yatawafaahuna almowt, ilaa uu mowtkii oofsado, aw yajcala allahu, ama uu Allah u sameeyo, lahunna iyaga, sabiilan, wado.
Haweenka baa kuwaas. Waladaani waa raggii zinaystay, waa laba nin, ninna waa guur soo maray, ninna ma soo maray. Waladaani laba nin, waladaani laba nin, ya'tiyaanihaa minkum ee la yimaada, ya'tiyaanihaa faaxishadii la yimaada oo minkum adinka idin ka mid ah, fa aaduuhumaa dhibaato u geysta, afka ka caayo ama gacan ku qaado ama isugu dara. Fa in taaba, hadday tooba keenaan, wa aslaxa ay wanaag sameeyaan, fa acriduu canhumaa, ka jeesta dhibkiina kala leexda. Ina Allaha kaana tawaaban raxiima. Allah wuxuu ahay oo uu yahay uu ahaa doonaa mid toobakeenka aqbala, aqbalkiisu badan yahay, raxiiman naxariis badan. Arrinkaas wuxuu ahay fii awaa'il islaam, dadka zinada ku dhaca cuquubadooda. Wixii haweena guryaha lagu xabiso ilaa ay ka geeriyoodaan, wixii rag ah afkaa laga dhaleeceeyo ama gacan loo qaado, xoogaa kabalala dhaco ama la isugu daro, saasuu ahaan jiray cuquubadaas. Marka nuucaasa waa la nasakhay. Waxaa nasakhday laba aayadood. Mid waa xukunkeeda iyo tilaawadeedu waa baaqi waayo. Mid waa xukunkeeda iyo tilaawadeedu waa mid baaqi oo ah azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Ay u taallaa zaani iyo zaaniyad bikrayn ah. Xukunkaas marka wuxuu nasakhay xukunkii horeeto oo ah alxabsu fi lbuyuut aw iliidaa, kaasuu nasakhay. Hadday yihiin tayibaat, haween guur soo maray iyo rag guur soo maray, waxaa jiray marka Qur'aan tilaawadiisa la nasakhay, xukunkeedu baaqi. Zir ibnu Xubaysh baa wuxuu yidhi, Ubay ibnu Kacb baa wuxuu igu yidhi: ka'ayin taqra'u suurata alaxzaab, imise aayadood aad ka akhridaa suurat alaxzaab? Markaasaa igu yidhi 72, 73. Markaasuu yidhi: in kaanat latacdilu suurata albaqara. Suurat alaxzaab waxay la ekeed suurat albaqara. Wain kunnaa lanaqra'u fiiha aayata rajmi, inaguna suuraddaasna ku dhex akrin jirnay qaybo badan laga nasakhay tilaawatan aayata rajmi. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa aayatu rajmi? Aayatu rajmi waa maxay? Qaal: idaa zana ashaykhu wazaaniyatu farjumuuhuma albattata nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Aayad bay ahayd suurat Axzaab ka mid ah, tilaawadeeda waa la nasakhay, xukunkeeduse waa baaqi. Naskhiga Qur-aanka anwaacdiisayna ka mid tahay in lafdiga la nasakho tilaawadiisa iyo akrintiisa, laakiin xukunkiisa uu taagan yahay. Sidaa daraaddeeda amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab radi allahu canhu wax uu ku khudbeeyey maalin: ina Allaha bacata Muxamadan bilxaq, Allah wuxuu Muxamed la soo diray xaq, wa anzala calayhi alkitaab, wuxuu kusoo dejiyey kitaab, faqara'naaha fakana mima anzala calayhi aayata rajmi, wuxuu kusoo dejiyey waxaana ka mid ahay aayatu rajmi. Faqara'naaha wa aqalnaaha wa wacaynaaha, aayaddaasaan akrinay, Waan garanay, waan xifdinay. Wa rajama rasuulullah sal, rasuulku waa kuu rajmiyey. Wa rajamnaa bacda, kadibna waxbaan rajminay. Fa akhshaa in taala binnaasi zamaan, ka cabsanaya dadka haddii waqti la dheeraado, an yaquula qaa'il, inuu mid la yidhaahdo: wallahi ma najidu aayata rajmi fii kitaab illah, kitaabka ilahay ku jirta ka soo saar. Bacdu shayaaiin fi hadi zamaan macnaha qur-aan hadda taawo masar kuma taalo, ma ku taalo masar. Faakhshaa in taala binnaasi zamaanu an yaquula qaa'ilu: wallahi ma najidu aayata rajmi fi kitaab illah, fayadiluu bitarki fariidatin anzalaha Allah. Marka aayaddan suuratu Nuur iyo aayaddan ku jirta suuratu Axzaab markay soo degeen, ayuu rasuulku wuxuu yidhi: khuduu cannii qad jacala allahu lahunna sabiila, iga qaata, Ilaahay waduu furay. Athayibu bithayib waalbikru bilbikr, mid guur soo maray oo ka zinaysa mid guur soo maray, midaan guur soo marin oo ka zinaysa midaan guur soo marin. Athayibu jaldu 100, wixii guur soo maray 100 karbaash, wa rajmun bilxijaarati, iyo dhagax in lagu dilo. Waalbikru jaldu 100 uma nafyu sana, bikrigana waa in 100 karbaash lagu dhiftaa, sanadna laga celiya meeshii uu ku sinaystay. Waddada Ilaahay uu sheegayna saasay noqotay: jaldu 100 wa taqriibu caam iyo jaldu 100 wa rajmun bilxijaara. Culamada kadib way isku khilaafeen, waxay dhaheen: qofka zaaniga muxsanka ah jaldigii ma baaqiya mise jaldigii waa la nasakhay, rajmi keliyaha jira? Waa isku khilaafay. Qayb waxay leedahay waa la nasakhay jaldigii, rajmi keliyaha jira. Qolan waxay leeyihin maya, jaldigiina waa jiraa, rajmigiina waa jiraa. Haweeney sinaysatay ayuu Cali bin Abi Taalib maalinna 100 karbaash ku dhiftay, maalina uu rajmiyey. Wuxuuna yidhi: jaladtuha bikitaab illah wa rajamtuha bisunati rasuuli illahi sal slam. Inama tawbatu, towbada, cala Allahi, Allah korkiisa ah, waa liladiina yacmaluuna suu'a, kuwa sameeya xumida, bijahaalatin, jahaalo ku sameeya, uma yatuubuuna min qariib, kadibna tooba keena meel dhow ka tooba keena. Fa ulaa'ika, kuwaas, yatuubu Allahu calayhim, wuu ka tooba aqbalahayaa Allah, wa kaana Allahu caliiman xakiima, Allah wuxuu ahay mid cilmi badan, xikmad badan. Walaysat itawbatu, uma sugnan towbadu, liladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa sameeya dembiyada, xataa idaa xadara axadahum almowt, markii uu mowtku ku soo xaadiro midkood, qaala yidhaahdaa: innii tubtu al'aan, anigu haddaan tooba keeno. Walaladiina yamuutuuna hum kufaar, iyo kuwa geeriyooda iyagoo gaalo ah, ulaa'ika, kuwaas, actadnaa lahum cadaaban aliima, waxaan u diyaarinay cadaab xanuujiya. Labadan aayadood waxay ka warramayaan shuruudaha toobakeenka wax ka mid ah iyo siyaalaha ay dembiyada ku dhacaan. Allah wuxuu leeyahay: inama tawbatu, towbadu waxay tahay oo calallahi, Allah korkiisa ah, inuu towbada aqbalo.
Waa liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala, kuwa sameeya dembiga jahaala ku sameeya. Jahaaladaas maxay tahay? Ma aha inuusan ka warqabin waxa uu sameeyey inay dembi yihiin, ee qofka haddii waxa uu sameeyey inay dembi yihiin uunan garanayn, dembiga uma dhigna, jahligiisana cudurdaar buu ku helahay. Laakiin hadda jahaalada waxaa loola jeedaa dembiga qofka sameeya isagoo og inay dembi yihiin ayaa jaahil ah. Wuxuu ka jaahil yahay maqaamka rabbigiisa iyo dembiga khatartiisuu ka jaahil yahay. Haddii rabbigiisa maqaamkiisa uu ilaalinayo, rabbigiisa muuna caasiyeen. Sidaa daraaddeeda iyo halkan wuxuu keenay Abucali oo dhahaya saxaabada rasuulku waxay dhahayeen: kullu dambin asaabahu cabdun fahuwa bijahaala. Dembi kasta oo addoon uu sameeyo wuxuu sameeyey jahaalo, waa jahli. Dembi kasta marka wata sifatu jahaala, qof kasta oo dembi gala ayaa jaahil ah. Uma yatuubuuna min qariib, kadibna tooba keena, meel dhow ka tooba keena. Dhowaantaas waxay tahay ilaa uu malakul mowt uu isha ku dhifto wixii ka sokeeya, waa nin meel dhow ka tooba keeno. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: maa baynahu wa bayna an yandura ilaa malaki lmowt, intaas intaan la gaarin hadduu tooba keeno, meel dhow buu ka tooba keeno, toobadiisuna waa dhowdahay. Halkan wuxuu keenay Imaam Ibnu Kathiir xadiid Ibni Cumar, nabigu inuu yidhi: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobada addoonka aqbalahaya ilaa ruuxiisu uu luguntiisa ka soo gaarayo. Wuxuu kale xadiid kale ama ahar Qataada wuxuu leeyahay: kunaa cinda Anas ibni Malik wa thama Abu Qilaaba. Anas ibni Malik ninka oran jiray, Abu Qilaaba meesha uu joogay. Xadatha Abu Qilaaba faqaal: ina Allaha tacaala lama lacana Ibliis, Allah markuu lacinay Ibliis, sa'alahu nadara nadira, inuu usugo ayuu su'aalay. Faqaala: wacizatika wajalaalika laa akhruju min qalbi ibni aadama maa daama fiihi ruux. Cizadaada iyo weynaantaada ku dhaartay, qalbi ibni aadam inaan ka baxaynu dayni intiiba ruux ku jiro, ruux baa ku jiro. Faqaala lahu: wacizatii laa amnacu towbata maa daama fiihi ruux. Anuguna waxaan ku dhaartay sharaftayda in aanan towbada u diidaynin ilaa ruux uu ku jiro. Walidaalika hadda kahor waxaan mar soo sheegnay Axmed bin Xambal raximahullah oo sakaraatulmowt uu hayay ayaa marmar suuxahayay. Markuu muddo maqnaado ayuu miyirku ku soo laabanaya. Markaasaa wiilkiisa Cabdullah wuxuu ku dhahayay: laa ilaaha ila Allah. Saas dhahaya, laa ilaaha ila Allah buu agtiisa ku dhahayay. Wuxuu fahamsanyay inuu ka daba dhahayo. Markaasuu wuxuu dhahayay: laa bacdu. Markaasuu misana wuxuu gelayay koomo. Muddo markuu ku jiro yuu soo laabay: laa ilaaha ila Allah, laa bacdu. Dhowr goor markuu saas yidhi iyuu markii dambe wuxuu yidhi: aabe, maxay tahay waxaa sheegaysaa? Markaasuu yidhi: mayaadan u jeedin shaydaanka halkan taagan Oo dhahaya intuu farta qaniinay: "Futtanii ya Axmed, futtanii, waa idhaaftay Axmedow, waa idhaaftay." Anuguna waxaan leeyahay: "Maya, waa i waswaasin kartaa intiiba ruuxa u jiro weli." Anuguna saasaan leeyahay: ilaa weli shartaada kama aamin ihi intiiba ruuxa u jiro. Anuguna saasaan leeyahay. Raximahullah, marka saasuu ku geeriyooday, yani isagoo waxa uu ka warrama ay tahay shaydaan oo uu leeyahay shartiisa kama aamin ihi weli intiiba ruux u jiro. Markii marka uu adduunyada ka aruuro, malakulmowdkiina uu arko, toobakeenku waa shay ikhtiyaari ah ee markaasna khiyaar uma laha oo xaqiiq u ah qofka. Xaqiiqa hadduu arko qofku iimaanka waqtigaas ay toobadu qiimo ma laha. Halkan Imaam Kathiir wuxuu keenay: wahada ka qowlihi tacaala: falamaa ra'w ba'sana, markay arkeen cadaabkii, qaaluu aamanna billahi waxdahu wa kafarna bima kuna bihi mushrikiin, falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Qubayla qiyaama, markii qoraxdu ay ku soo baxdo qoraxsin oo dadku ay arkaan adduunyadii inay dhammaatay oo ay xaqiiqadii isha saaraan, hadday markaas tooba keenaan wixii dembi ku jiray ama ay iimaan la yimaadeen wixii gaalnimo ku jiray, aqbal ma ah. Yowma yatii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat. Sayi-aadkaas marka waa dembiyada dadka muslimiinta oo ay galeen. Xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan waliladiina yamuutuuna hum kufaara, iyo kuwa geeriyooda iyagoo kufaara ah, ulaa'ika actadna lahum cadaaban aliima, kuwaas waxaan u diyaarinay cadaab xanuun badan. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.